Marwooyin, waxaynu caawa isugu nimi kulan sharafeed ama kulan aad u qurux badan oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Soomaalida ee ku nool gobolka Minnesota. Kulankan ayaa ujeeddadiisu waxa uu yahay, sidaan wada ognahay, waxaa la gelayaa xilli kala guur ah dalkii hooyo oo aynu ka soo jeednay. Maadaama xilli kala guura la gelayo, dadka reer Minnesota waxay arki doonaan musharaxiin badan oo iyagu u tartamaya jagooyin kala duwan. Haddaba Maxamed Cabdirasaaq Maxamed Abuukar, oo isagu ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ahna aqoon-yahan Soomaaliyeed, horeyna bulshada si toosa uga dhex muuqday, inuu dhowaan ku dhawaaqay inuu u sharaxan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga Soomaaliya haddii Allah uu la ogolaado 2016-ka. Mudanayaal iyo marwooyin, ururada haweenka, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada iyo hogaamiyayaal communitiga, dhallinyarada, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, haddii aan iskiin baro, dadka inta badan waanu iswada naqaanaa. Magacaygu waa Cawil Nuur Shire. Waxaan idinkaga mahad celinayaa aqbalaaddaad soo aqbasheen walaalkeen Maxamed Cabdirasaaq oo isagu caawi marti nooga ah. Sida looga bartay jaaliyadda gobolka Minnesota, waxaa looga bartay soo dhoweyn sharaf leh, maamuus qurux badan. Waxaan halkaan rabaa inaan si toos ugu mahadceliyo dadkii iyagu soo qabanqaabiyey munaasabadan. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa haweenka oo iyagu si gaara uga qayb qaata xafladaha qurxintooda. Intaa kadib, maadaama aynu nahay dad Islaam ah, waxaynu ku furan doonaa barnaamijkeenna barnaamij diiniya. Fadlan waxaad ila soo dhoweysaan Sheekh Tarabi oo ah wiil aad u da'yar oo aan filayo caawa inuu isagu shiikh ka yahay barnaamijkan soo dhoweynta Maxamed Cabdirasaaq. Sheekh Tarabi, fadlan soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Intaa kadib waan salaamayaa dhammaan bulshada iyo martida kasoo qayb gashay iyo welibana mudane Maxamed Cabdirasaaq iyo marwadiisa iyo dhammaan. Intaa kadib waxaan filayaa Cawlow culummadu intaa ma dhaafsiisatay.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan mar labaad aan salaamayaa marwada Maxamed Cabdirasaaq. Soo dhowo walaalle, kuna soo dhowo magaalada Minneapolis.
Waxaan leenahay soo dhawow. Haddee waxa u socota waa siyaasad waaye. Marka Soomaaliya 25 sano dhibaata ka dhacday. Marka waxaan u baahan nahay qof wanaagsan oo waxaan dhibkaan ummadda ka saaro. Waxaan u baahannahay Soomaaliya inaan horta iscafino. Qofkan waa shaksi, wax buu xukumi karaa, laakiin waxa wax bedeli kara waa ma ahan qofkii, waa shacabka inuu isbedelo. Sideedana mulkiga horta waa biyadillaah. Qofka inuu wax noqdo waa saldanada Allah bixiyo, yu'tiihi man yashaa, Ilaahayna ciduu doonuu siiyaa. Markuu siinayana limuraadillah, Ilaahay muraaduu ka leeyahay qofkaas oo madaxda ka dhigayo. Marka waxaan kaa rabnaa hadduu Ilaahay ku siiyo jaaniskaas, waa waxaan tilkal ayaam waa shalay Shariifaa jooga, waxaa kasii horreeyay Cabdullaahi Yuusuf, Xasan Sheekh Ayimid. Maanta inaad timaad laga baas waa iska wareegtaa, inaad timaadeen u badan tahay. Laakiin waxaa lagaa rabaa inaad leedahay yani leadershipka inaad muujisaan kaa rabnaa in dadka waa dhibaato badanaa dhacday, ummaddii way kala shakisan tahay, in ummaddan aad qalbi furan aad kusoo dhaweyso, aad tiraahdo cid walbo iscafin aad keento. Waxa iscafiyo shiro waxay ahaayeen un shacabka.
Waxay ahaayeen dadka madaxda ah. Waxa hadda ugu horreeyay oo cafin bilaabay waa oda dhaqameedyadayaa bilaabay, boqorkii hadda qabta shir Garoowe ku qabta, waa soo dhaweynaynaa, taasna wax wanaagsan waay hadda. Marka intiinan caawa messageka idin dhiibaya waxay tahay, 25 sano waxaan ku jirnaa, waa nus qarni. Cunuga waagaa dhashay 25 sano uu jiraa. Marka ma kusii jiraynaa aniga? Marka aniga su-aashan aniga idin weydiinaya waxay tahay, masaanan kusii jiraynaa oo maalin walbaba haddii uu ninka uu dad ku xigo wax laga sheego, hadda qof haddaan wax ka sheego waxaa leeyahay ugaaska aniguna soo gala caawo. Marka dhibkan laakiin waa dhibna saaray. Toddoba carruur halkan ku dhalay, 23 sanaan deganahay. Marka ma aha inaan maalin walba aan dhibka aan kusii jirno. Waa in lagi qofka markuu Ilaahay siiyo xikma, waman yu'ti alxikma faqad uutiya khayra kathiir ilaah. Qofka markuu Ilaahay xikma siiye, khayr badan uu Ilaahay siiyey. Marka xikmadda waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaysataan. Marka waxaa loo baahan yahay, aniga waxaan keliya aan ku leenahay waxaa waaye, dhib badan aan ku jirnaa, meskan lagu jiro, 25,000 oo ciidamaha magaalada Muqdisho joogta, waxay kala ilaalinaysa aniga ma naqaano. Dadka kale ilaa ciidamada meel kale ma jiraan, Puntland ciidamo ma jirto, Somaliland ciidamo ma jiro. Odayaasha dhaqanka dadka waxaa hagaajiya. Xamar 3 milyan oo qofaa ku nool.
Meeshan waxaan caawa isugu nimid waxaa weeye xafladda Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar weeye. Waxaan isugu nimid isagaa wuxuu yidhi waxaan noqon hayaa haddaal musharax u taagan Soomaali dhammaanteed meelay joogtaba yaanahay buu yidhi. Waa ku soo dhowaynaynaa. Haddaynu nahay Minnesotana, waxaa layna ku yaqaanaa dadka madaxda ah oo waddanka yimaada inaynan u kala harin, u kala jeclaysan, inuu soo dhowayno eenu garab istaagno yaa layna ku yaqaanaa. Waxaan doonaynaa intayna fadhida iyo intayna ina ka maqanba inaynu isgaarsiinno ninkaas musharaxa inuu yahay muxuuha ummadda Soomaaliya oo yahay uu doonahayo inuu u noqdo madaxweyne. Isagana ballan baynu markaa siinaynaa, waa la ballamaynaa. Waxaa la yidhaha ama afeef hore lahow ama adkaysan dambe lahow. Waxaa weeye marka Cabdirasaaq tacliintiisa isaga sheekayn mayno, ninkii dhalayna waynu naqaanaa. Waxaa dhalay muxuu Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar baa dhalay, ninkaasaa dhalay, waynu naqaanaa wuxuu ahaa iyo wuxuu ka samaysnaa, waynu naqaanaa. Waxaan u malaynayaa nin Soomaali ah oo waddankii Soomaaliya joogay oo ka tirsanaya Cabdirasaaq Maxamuud eed ka tirsanaya kol aanu mana maqal mana og inuu jiraan u malayn mahayo. Soomaalidu waxay ku maamaadaa geed walibana, Soomaaliduna waxay ku maamaadaa geed waliba wuxuu dhalaa mirihiisuu dhalaa yaa Soomaalidu ku maamaadaa. Waxaa weeye marka waxaan qiyaasayaa meeshii aabbihiis maray iyo meel ka sii weyn inuu mari doono yaan u malaynaya, yaan isleeyahay yuu mari doonaa.
Walaalkeena Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, ku soo dhawow marka u horeysa Minneapolis, magaaladaadii. Ku soo dhawow magaaladii hooyada qurbaha Soomaalida ku nool, magaalada hooyada u ahayd. Ku soo dhawow caasimadda qarsoon ee Soomaalida oo inta badanna ah saameyn badan ku leh nin kastoo raba inuu waddankiisa wax u qabto. Oo kusoo dhaweyna marka horeysa. Marka labaad, khayra kalaama qalla wadalla, waxaan rabaa inaan kelmateen ka yaraado. Maantay dalkeenu wuxuu ku jiraa xaalad adag. Waxay dhiirigeliya caawa inaan imaado. Waxay surtooda safar dhowaanan Afrika ka dhacay oo intaasoo dowladda isugu yimaadeen. Qof kastoo hadla Sierra Leone, Rwanda, Burundi, Central African Republic, qof kastoo hadla muxuu hadal kusoo gabagabeeyaa: ma rabo dalkaygu inuu noqdo sidii Soomaaliya. Qof waxaan xasuustaa Central African ka socday, markaasuu wuxuu yidhi kelmaddii u dambeysay yidhi waxay ahayd "Merci Dieu", Ilaahow mahadsanid, haddaanan ba aan Soomaali ahayn. Dalkeena maanta wuxuu ku jiraa xaalad aan u malaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa kama ayan ahaan, laakiin qaran Soomaaliya inuu jiraba ay halis ku jirto. Hadalkaan leeyahay wax badan baa iga hooseeya, waan soo ogaaday. Meeshaan musharaxiin badan baa noogu yimi, dad badan baana soo booqday. Waxaan rajeynaya inay ka duwan tahay saddex sifo markaan fiiriyo. Dabagal baan ku sameeyey backgroundkaaga iyo midka family ahaanba. Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar, sidaan soo ogaaday, wuxuu ahaa haliyeygii isagu ka dambeeyey ololihii horumarinta afka Soomaaliga iyo ololihii horumarinta reer miyiga. Marka waxaanu kaa rabnaa, haddii aabbaha uu ahaa ololihii haliyeygii ololaha horumarinta reer miyiga, olole badbaado qaran baanu kaa doonaynaa, waanu kaaga fadhinaa caawa insha Allah. Waxaan kaloo intaa ku dar lahaa, dadka Soomaalidu negativity badan baa iska jirta.
Yani salbi negative baa Soomaalida laga faafiya. Soomaalidu waa dad dhib badan, waa dad aan muwaadin ahayn, waa dad 100% Muslim oo Sunni aan diintooda ku dhaqmin. I don't believe that. Maanu ma aaminsanin, mana ku raacsanin. Waxaan aaminsanahay dadka Soomaalidu inay yihiin dad wanaagsan, qoomiyad fiican, laakiin aan helin 55-ta sane xornimada aan haysanay cadaalad iyo hoggaan cadaalada aan helin. Xaqiiqdii marka run laga hadlo bidabdi aan waxba laga laaban inay yihiin dad smart ah, taasna way caddahay. Waxaa jira in la oran jiray Charles Eliot, 1905-tii boqoradda Ingiriiskaa soo dirtay. Waxaa li dadkan Soomaalida Afrika oo dhan dadkii joogay, war qof walba oo Afrikada kale waa yes man buu noqday, waay dadkan xoolo dhaqatada pastoral nomadikada, xoolo dhaqatada ay annaga noo ajiibi lahayn? Warbixintu London kusoo celiyay waxay ahayd waa dad reer miyi ah, xoolo dhaqataha, laakiin qab badan, waa dad smart ah, laakiin hal ceeb bay leeyihiin. Ceebtood waxa weeye qabiilka. See ku kala qaybin karaa? Waa inaan mustaqbalka aynu ka shaqeyno see ku kala qaybno. Waxaan kaa codsanaynaa, mudane musharax, inaad la timaado ideolojiyad iyo barnaamij ka hadlaya dadkan sidii wadaniyadda loogu dhiirigelin lahaa, loona tusi lahaa Soomaalidu inay qoys tahay, inaan qabiil ahayn. Bidabta xaqiiqda Soomaalidu qabaa'il maaha, waa hal qoys. Marka historical dib u baarto, waxay yihiin waa ummad caalamka kaga duwan, dhaqanka markaa fiiriso, afka markaa fiiriso iyo diintaba oo ay muhiim tahay. Mar labaad taariikhda waa iga badisaan, laakiin waxaa jira ninka la odhan jiray Richard Burton oo British ah. Waxyaaba badan uu ka qoray oo diidma negative badan buu ka qoray. Markaan isku soo wada duuduuba hadalkayga, waan ku soo dhaweynaa. Waxaanan kulligeen mutafaa'il unahay, ku rajo inaan noqon doonto jagada. Waxaan kaa codsanaynaa cadaalad, waxaan kaa codsan ummadda inay kuu siman tahay, inaad guri kastoo Soomaaliyeed, magaalo kastoo Soomaaliyeed soo martid, dadka jooga jilbaha qabsatid oo aad u sheegtid inaynu nahay dad ehela, dalkeena la badbaadiyo, shacabkeena u baahan maanta la badbaadiyo, jiilkeena badda ku dhammaanayo. Statistic aan dhawaan soo ogaada waxay caddaysay 12,000 oo Soomaaliya inay ku dhimatay last 2 years kaliya badda. Inta jeelasha ku xiran burcadbadeeda lagu qabtay oo ku xiran caalamkan laa cad walaa xisaab. Badbaada lagaa baahan yahay, waxaa lagaaga baahan yahay aragti dheer iyo qorsho dhisan oo qaranka lagu badbaadinayo. Waa mahadsantihiin, waana kusoo
Mas'uulkii daacado Soomaali midayn karo, xilkana mudan baatee, Maxamed horta soo dhawow. Mas'uulkii daacado Soomaali midayn karo, xilkana mudan baatee, Maxamed horta soo dhawow.
Codkeennu meel maraan midigta ka saarnayo, runtii waad mutaysatee, musharax, musharax guulaysta noqo, musharax, musharax, musharax guulaysta noqo. Codkeennu meel maraan midigta ka saarnayo, runtii waad mutaysatee, musharax, musharax guulaysta noqo, musharax, musharax, musharax.
Sooyin dhacay marxaladihii kala darnaa, midkaan ku hilmaanay noqo, midkaan ku hilmaanay noqo. Masiibadan soo marniyo wixii mucjisooyin dhacay, marxaladihii kala darnaa, midkaan ku hilmaanay noqo, midkaan ku hilmaanay noqo.
Hoyaalay hoyaalayey hoyaalayey hoye allaheedhe hoyaalayey hoyaalayey hoy. Indhaweyd baa laydiyo murtida maanan soo bixine, bishimuhu ma tirin maansadii bilicda weynayde, birqodiyo sidii ceel haddaan soo burqaanayaaye, bismillaahiyeyba murtida lagu bilaabaye, waana baabka dunidoo dhan uu ballaaqayaaye, ila dayaa bulhaantaydii baan soo bandhigayaaye. Waxaan nahay bashari aadmiyo beeraye buhuye, oo bilowgii waxa aan ahayn budul turaabeede, biqudrati Ilaahay markuu badanka noo yeelay, burjigiyo wanaagiyo Allaha bilicda noo yeelay, baahi aadmi awgii markii Xaawa laga beeray, biyo taag yar oo la isku daray biqilkii ay keentay, watanka soo beerano uunku sii badaye, inta baalku duushiyo aboor burimada tuula iyo bahal dugaag iyo kolay tahayba baalayda, naflay baahideedii Allah buu ku sii qoraye, boob iyo dagaal iyo haddaad qaada biriganka, garabaa lagu qoray nin kale kama beegsadaaye. Bartaan maraysiyo ogow budulkaad qaadi, barri waxaad ahaan lama ogo baaqiga garaane, bahaahin ma nihinoo aqligo boqorku noo yeelye, waa inuu bayaanku nafaray aanu badanaaye, waa inuu bayaanku nafaray aanu badanaaye. Afartaa bal weeye anoo budulka sii qaadi, Bashiirow rasuulkii markuu boqorku noo keenay, aadmiga bukaankii ku jiray buufimaada laysay, basaastii iblayskiyo jahliga buriyay ee diinta barakadala noo keenay ee baahinaga reebay, ku badhaadhnay awgii wakaa nuurku noo baxaye, haddaynaan bartu nala rabiyo samaha baaweynin, oynaan baraanin diinteenna waa cansow barxuma maaha.
Timaheedan dhuxusha barkood dhaafay dhabarka bana soo dhaceene layntu ay ku dheeshiyo midabkeeda dhinka. Nawaago dhalaalayba madhibiseer mawayda madalaan la jecel yahaa maxalay u baxdasho degaasiyo ka dalqaday xareedo darabkii ku yaalba. Nawaago dhalaalayba madhibiseer mawayda madalaan la jecel yahaa maxalay u baxdasho degaasiyo ka dalqaday xareedo la dhacaya wasolba.
Anigoo garowsale waxaa tahay kagudaye ahdigaygu
Anuu ku hadlaya magaca bulshaweynta sharafta leh ee reer Minnesota oo aan ku kalsoonahay, si sharaf leh kugu soo dhaweynaynaa, annagoo weliba guul rajeynayna, guul weyn.
Annagoo kuu rajeedina inaad hamiga iyo horukaca aad niyaddaada ay ku jirto inuu Ilaahay kuu sahlo, garab iyo hiil iyo howlana aanu kuleenahay, waa garab taagannahay. Ila soo dhoweeya guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee North America, walaalkay Ducaale.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharafta caawa halkaan isugu timid, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan jeclahay qof kastana ogyahay caaway meesha tan waxaan isugu nimid inay tahay Maxamed Cabdirasaaq inaan caaway ku soo dhoweyno Minneapolis, u tahniyadeyno, garab istaagno. Annaga jaaliyad ahaan, jaaliyadda Minnesota ku nool, Minneapolis gaar ahaan, waxaa caado noo ah qof walba oo Soomaali ah ee tartan ka qaybgalaya markii kala guurka sidaan oo kale u yimaado inaan gacmo furan kusoo dhaweyno. Anigu runtii Maxamed Cabdirasaaq meelo badan buu iga soo galay. Waa ninaan faamiligiisa si fiican u aqaano. Waxaa jooga caaway Siciid Cabduqaadir, aabbihiis aniga macallinkaygu ahaa Cabduqaadir, oo Maxamed Cabdirasaaqna adeer u ah. Hobyo meel la yidhahdo ayuu diratoorna igu ahaa, macallinna ii ahaa. Waa family aan si fiican u aqaano. Aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay Maxamed Cabdirasaaq, waddankii Soomaaliya maantay dhib badan buu ku jiraa. Aad baan ugu faraxsannahay dhallinyarada adigoo kale ah oo maanta u tartamaysa jagada ugu sarreysa ee Soomaaliya, madaxtinimada. Waa yididiilo fiican ee ummadda runtii aan ku faraxsannahay. Ma dhici jirin waagii hore, waxaa dhici jirtay niman odayaala inay madaxnimada isku sharixi jireen, laakiin Soomaaliya inay soo hagaagayso waxaad ka garanaysaa dhallinyarada maanta u tartamaysa inay noqdaan hoggaanka Soomaaliya ay qabtaan. Waana mid aad iyo aad loogu baahan yahay. Walaal, waxaan ku leenahay garabkaada Allah galo, waa ku soo dhawaynaynaa, gacmo furan ku soo dhawow. Walaasheen dumaashidan iyadoo sidoo kale waxaan leenahay ku soo dhawow magaalada Minneapolis. Waa idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
War libaaxa labadiisa dhagood qof looguma dambeeye. Maxaa Cabdirasaaq amaad ku tidhaahdaan, war meeshaa iska daa, meeshaas meel sahlan maahan, iska dhaaf amaad ku tidhaahdaa. Taas waa kaftan. Dadka hadda u tartamaya madaxweynenimada Soomaaliya waa dad fara badan weeye, laakiin anocaa waxaan halka sheegayaa inta uu ka qabtay Maxamed Cabdirasaaq ama uu ka yaqaan Soomaaliya 10kii sano hadda lasoo dhaafay waa yartahay. Qof ka yaqaan oo Soomaaliya waa yartahay. Qof sidaa uga warqaba oo wax wanaagsan maaha wax xun aan ka qabanin meesha waa yaryahay. Anigu saaxiib gaara nahay, waayo labadayadu shago qaran ayaan isaga dambeynay.
Maxaa la dhahaa guul. Waxaan rabay aniga horta mawduucayga inaan ka hadlo, ma rabin doorashada Soomaaliya iyo madaxtinimada Soomaaliya, laakiin waxaan rabay inaan ka hadlo dhibaatada iyo dhibaatadana ma rabin inaan ka hadlo, because Soomaalida waa ognahay dhibaatadeena. Dad baa maaragtay baahi u dhimanayso, dad baa la dilaa, dalkii nabad ma ahan. Waxyaalo badan bay Soomaalida ka hadlaan, laakiin waxaan rabay inaan taabto magaaladan haddeer anigu aan maamulaheeda ka mid ahay. Waxaa lagu qiyaasay inay degan tahay 400,000 oo qof. Way ka sharci badan tahay sharciyada la fuliyo dalka Soomaaliya oo 10 milyan oo qof ay degan tahay. Taas waxay ku tusaysaa dhibaatada Soomaaliya ka jirto inaysan ahayn qabiil, oo Soomaalidu ma isnibco. Waa sidaa idhi maalin dhoweed, Soomaalida ayagoo isdilaya bay isguursan jireen. Haddii heshiis lagu yahay sariirtana, dee dagaal weyn ma jiro. Midda kale oo reality-ga ah waxa weeye, dadku waxay ka hadlayaan hadda doorashaa soo socoto 2016, musharaxiin badan baa jiro.
Laakiin Soomaaliya doorasho kama jirto, doorashona ma soo socoto, waayo 275 qof oo sida loo soo xulay aan la fahamsanayn oo xataa dadku aysan ka warqabin, oo haddana la yidhi waxaa lagu soo xulay qabiil 4.5 wax la dhaho. Aniga horta 4.5 formula ma diidani, haddii laga dhigo 6.5 iyo 7.2 iyo, it doesn't really matter. Muhiimaddu waxa weeye, ma ahan wax shaqay karo, mana ahan wax adduunka meel kale ka shaqayso. Marka maxaa nagu kalifay haddaan nahay dad dal Texas ka weyn leh, dal saddex jeer ka weyn German leh, dal saddex jeer ka weyn Great Britain leh, inaan u dulqaadanno in system saasoo kale oo cadaalad aan ku salaysnayn oo system dulmi ah inaan ogolaano, haddana aan dhahno waxaan rajaynaynaa sanadka dambe iyo doorashada dambe inay waxii kasii fiicnaadaan? I think waxay Chineska waxay dhihi jireen, "Doing the same thing over and over again and expecting different results is insanity." Inaad samaysid wax isla wixii maanta oo dhan, maanta oo dhan, haddana aad filaysid inay isbeddel u yimaado, waa waali. Soomaaliya 25 sano ayaa waxaa la samaynaya the same thing. Reer hebel markay xilka qabtaan, calanka waa babinaynaa. Reer hebel markay xilan, calanka ma rabno. Maxay ahayd waxaa haddeer la yidhi, maxay ahayd, magaalo kale oo nabdoon ha lagu qabto doorashada. Xamar maxaa, why is Xamar not peaceful? Xamar maxaa u diiday inay nabad yeelato? Waxaa haddeer la dhahayaa, okay, 4.5 aan samayno. Reerkaygu waxay leeyihiin, maxay ahayd, shan xildhibaan, kaygana waxay leeyihiin saddex xildhibaan. Laakiin muhiimadda ugu weyn waxaa weeye, aniga lesay reerkaan ka dhashay xildhibaankayga, waana jiraan kuwa xataa meeshaan haddeer joogo oo rajaynaya inay xildhibaan noqdaan, laakiin lesay aniga xildhibaankayga ma wuxuu matalaa midka tuulada degan, midka caasimadda degan, mise midka sida Riverside degan? Yuu matalaa? Yuu u yahay xildhibaan? Halkay ku eg tahay areaduu matalo? Anigu haddeer degmaa matalaa, degmada lixaad baa la dhahaa. Degmada lixaad waan u halgamaa inaan u keeno lacag oo waa aragteen sida Riverside siday u foolxumid, haddana siday u qurxoon tahay. Oo waad aragteen, waagi hore waa laga guuri jiray, haddana waa loo soo guuraayo. Qof kastoo raba xil wuxuu soo degaa sida Riverside iyo degmada lixaad. Marka degmaan leeyahay, meel geographic location aan leeyahay. Xildhibaanada Soomaaliya hadda 275-ku halkay yay matalaan? Who? Qofne. Madaxweynuhu markuu yuu matalaa? Madaxweynaha nimankaas ay dhali doonaan oo maaragtay aabba iyo hooyo u noqon doonaan yuu matalaa? Ra-iisul wasaaraha isagu uu magacaabi doono yuu matalaa? Ra-iisul baarlamaanka yuu matalaa? Nobody. Marka runtaan isku sheegno Soomaaliya, waxaana ugu daran Soomaalida bannaanka joogta, kuwa idinka ugu daran, waayo Cabdi Warsan waa dooran kartiin, Barack Obama waa dooran kartiin, Donald Trump haddaa rabtiin waa dooran kartiin, Hillary Clinton waa dooran kartiin. Waad barateen sida wax loo doorto, laakiin ma u ogoladiin dadkiina Soomaaliya jooga inay wax doortaan. Fiiriya, you're not allowing them to elect their own officials. Marka Soomaaliya maxay u baahan? Soomaaliya ma u baahno reer hebelo iyo inaas jeclaano iyo Soomaaliya ha midoodo, Soomaaliya ha noolaato, ma u baahno. Soomaaliya ma u baahno buraanbur iyo hees. Soomaaliya waa very, very, very simple. Waxay u baahan tahay sida annaku wax u doorano in shacabka Soomaaliyeed loo ogolaado inay wax u doortaan. Waxaa la rabaa haddana waxaa la United Nationka wax codsanno. Turkey ayaa haddana waxay noo dhistay safaarad. Wiigaan oo dhan waxaan happy ku ahayn building ay Turkey noo dhistay. Siduu qurux badan yahay maaragtay buildingka Xamar ku yaallo. Turki baa noo dhistay. Ninka Gaalkacyo jooga wuxuu sugaa nal in Norway ay nal u sameeyaan jidka maaragtay. Hay-ad Norway ku taal ayaa nalka noo geli doonto. Hay-ad kaloo Ingiriiska ku taal ayaa waxa sugan inay ceel noo qodo. Reerkii oo dhan ba intay isku yimaadaan shir war saxaafadeed ay qabanayaan, waxay dhahayaan, annaka waana la dulmiyeyo, hay-aduhu ma noo yimaadaan, qurba joogtuna lacag ma noo soo dirto. War aaway lacagtooda? Annaka hadda dad magaaladan aan degannahay, ma lacag baa naloo soo diraa? Ma qurba joog baa lacag noo soo dirto? Ma hay-adaa jid noo dhisto? No, magaalada Minneapolisaa jidka dhisto. Magaalada Minneapolisaa bixisa mushaarka askarteeda. Waxaasna waxaa lagu sameeyaa canshuurta laydinka aruuriyo. Waxaa inta magaalada igu yimid ani xafiiskayga ninka xukuma ciidamada Soomaaliya, generaal, nin oday generaal aho si fiican buu u hadlayay. Markaas waxaa weydiiyey, miisaaniyadda Soomaaliya meeqaa loo qoondeeyey ciidamada booliiska? Markaasuu wuxuu yidhi, lacag mana loo qoondeyn.
Waxaa yidhi, mushaarka sidee lidoo loo bixiyaa? Wuxuu yidhi, waa tuugsanaa, hay-adaha weydiisanaya dalalka adduunka. Booliiska Soomaaliya waxay sugayaan inay hay-ad lacag mushaarkooda bixiso. Fiiriya, ciidamada militariga hay-adaa lacagtooda bixiso. Madaxweynaheenna kan soo socday, kii hore iyo kuwii ka horreeyey, Qatar iyo Sacuudi Arabia lacagtooda bixiso. Ya hala ninkaan mugta doorashada waa ninkaan waa cadcad yahay doorashada. No, Harvard kama soo bixin iyo Yale iyo Princeton iyo Oxford. Qatar uu boorso ka wataa, laba boorso maaragto lacaga ayaa Qatar laga keenay. Marka ninka Qatar lacagta laga keenay lagu doortay iyo booliiska hay-adda Ingiriiska taal lacag ay ka bixiso, yay difaacayaan? Marka beentaan iska dayno, ruwaayadaha iska dayno. Caddaanaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, reer Minneapolis maxaa ku taqaanaa? Markaas wuxuu yidhi, "They are eventful," buu yidhi. Reer Minneapolis waa event badan nahay, mogta. We celebrate, waana good, laakiin runta aan isku sheegno, dowlad kuma timaado tuugsi, dowlad kuma timaado baryo, dowlad kuma timaado dhiig la daadiyey. Dowlad waxay ku timaadaa aqli, common sense, common sense. Saddex wax baan rabaa inaan kala dardaarmo walaalkay oo hay-ado badan ka soo shaqeeyey oo maaragtay chief of staff ahaa jiray oo nin reer galbeed ah oo John Hopkins ka soo baxay, soo mahno. Saddex things meel kastana waa ka sheegaa, habeen dhaweedaa sheegay, every time waa ku celcelinaa, ku celcelinaa, ku celcelinaa, like a broken record bay dhahaan, ku celcelinaa, ku celcelinaa. Three things ay Soomaaliya u baahan tahay: tirikoob, in dadka Soomaaliya la tiriyo ayadoo aan laga baqayn in reer Puntland ay yar yihiin, reer Banaadirna ay badan yihiin, reer Bay Bakool inay annagana naga badan yihiin. Ayadoo aan laga baqayn, ha la tiriyo dadka Soomaaliya. Markaasne dib u qaabayn ha la sameeyo, redistricting, populationkaas ha lagu saleeyo districts. Three, one man one vote ha la sameeyo, one person one vote. Iga raali ahaado, rag iyo dumar wixii ka weyn 18 sano ama 19 sano ha codeeyaan. Waa idiin ballan qaaday inay qabyaaladdu maalintaas dhammaanayso, waayo ninka ka soo gala Gaalkacyo waa inuu heshiis la galaa ninka ka soo gala Baydhabo, waa inuu isbahaysi la noqdaa midka ka soo gala Buuhoodle, siday dowlad government u dhisaan maanta. Laakiin waa nonsense waxa maanta laga hadlayo. Three things, Maxamed, haddii aad raysidne implement garay, haddii aada raynne enforce garay oo u campaign garay. Three things: census, redistricting iyo one man one vote.
Adigoo dadku waxay leeyihiin ninkaan nin weyn oo odaya weye. Anigana shalay ila ahayd markuu aabbaha maxay ahayd wiil dhalinyaro ahaayo aan anigu secretary u ahaa. Reer Minnesota haddaan nahay, waxaan caan ku nahay inaan soo dhaweyno martida noo timaada. Waxaan caan ku nahay inaanaan maxay ahayd qabyaaladayn oo aanaan gobol gobol iyo bahbah u kala tilmaamin ninka madaxda oo noo yimaada ama naga tegahaya. Si siman baan u soo dhaweynaa, ku faani mahayo, si simanna waa u gelbinaa. Marka kolley waa loo duceeyey. Anigu waxaan ahay qof reer Minnesota. Waxaad u jeedaa inaan ahay qof Soomaaliyeed ah oo Soomaalinimo, qof Soomaaliya ku kortay oo Soomaaliya ka timid, laakiin Soomaaliya waa kala guurto, gobollaa la noqday. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed, taasaan ku faanaa. Bulugley, gobollada Soomaaliyeed waxaan Ilaahayga Raxmaankaa ka sugahayaa oon ka baryahayaa mar labaad inta naftu igu jirto inaan arko Soomaaliya oo Soomaaliya ah.
Musharaxa madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdirasaaq iyo marwadiisa, xildhibaanka aanu ka dooranno gobolka kan, marti sharafta, Dhammaantiin mudanayaal iyo marwooyin, anigu waxaan ka mid ahaa raggii la soo shaqeeyey Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Wasaaradda arrimaha gudaha markuu joogay iyo hoggaankii abaabulka xisbiga markuu joogay, ololihii horumarinta reer miyiga, gargaarkii abaaraha, dejintii danwadaagaha, gurmadkii mashaariicda qaranka, waxyaalaha lagu xusuusto Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar oo maskaxdayada intaan nool nahay aan marnaba ka tirtirmaynin ayaan dib u xusuustay markii aan arkay sawirka Maxamed Cabdirasaaq. Weliba waxaa aad ii cajaab geliyey markuu dhoolla caddaynayo Maxamed, odaygii baan soo xusuustay dhoolla caddayntiisii. Waxaa adduunka marka la baranayo managementiga, waxaa weeye qaybta hoggaaminta marka laga hadlayo, waxaa la yidhaahdaa hogaamiyenimada ma loo dhashaa oo waa heredity, mase qofka hogaamiyaha waa la abuuraa, macnaha waa la tababaraayo, waa la barbaaraya? Culumta adduunku waxay isku raacsan tahay in loo dhasho lana barbaariyo. Waxaa weeye qofka hadduusan u dhalanba miskax ahaan, damiir ahaan, dadnimo ahaan, wax ma hogaamin karo. Haddaan la barbaarina, wax la barina, ma hogaamin karo. Mudane Maxamed, waxaan ku rajaynaynaa aqoontii, khibraddii, daacadnimadii, dadaalkii Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar inaad la timaadid. Soomaalina waxaan u sheegaynaa, Soomaali waxaan u sheegayaa, anigu hadda waxaan ka mid ahay dadka da'da sii socota oo Soomaaliya ka soo shaqeeyey. 11 degmo oo Soomaaliya aan ka shaqeeyey. Dugsiga hoose dhexe Goldogob baan kaga baxay, dugsiga sare Cumar Samatar Gaalkacyaan kaga baxay, kuliyaddii culumtii aasaas culumtii siyaasadda Soomaaliya gruubkii lagu aasaasay baan ka mid ahaa, macadkii Siidoon 2 sanaan u xaraysnaa. Waxaa weeye intaasoo dhan waxaa laygu baray free, canshuur dadka Soomaaliyeed baa wax laygu baray. Waxaa nasiib u yeeshay inaan ilaa ka gaaro guddoomiye degmo dalka Soomaaliya, darajada guddoomiye degmo. Muddo dheer baa Cabdirasaaq madaxii ahaa, muddo dheer baan maaragtay isnaqaanay. Waxaan rajaynayaa sifooyinka aabbaha inaad la timaadid. Waxaana Soomaali u sheegaynaa, waa taqaaneen Cabdirasaaq. Haddee wiilka Cabdirasaaq waxaan u rajaynaynaa, Soomaaliya idin rajaynaynaa inuu doorkii aabbihiis qaato, kaalintii aabbihiis inuu qaato. Inaad qofka taariikhdiisa ayaa la baaraa, familigiisa la baaraa adduunka, ma garata? Family ka soo jeeda waa taqaanin. Waqtiga ayaa nagu yar, aada noogu yar. Wax badan baan caawa idinka warrami lahaa. Muxuu ahaa, waanaan ka qaybgeli doonaa campaignkaaga, ka qaybgeli doonaa, waana ku taageersannahay haddaanu nahay jaaliyadda Minnesota ee gobolka kan. Qof kasta oo bulshada Soomaaliyeed u adeega markuu yimaado waa soo dhaweynaa. Qof kasta oo doonaya inuu u adeegana waa soo dhaweynaa, waana sagoontinaa. Laakiin qofku isagaa iskala saara. Markaan taageerno ama kaan rabnay buu noqdaa, ama midaan ku khasaarnay buu noqdaa. Kii aan ku raynay Allah kaa dhigo. Ila soo dhoweeya musharaxa madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud Abubakar. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow.
Dhammaan intii hadalka igaga horreysay, dhammaan intii juhdiga ku bixisay soo qabanqaabinta xafladdan, dhammaan intii igu dhiirigelisay imaatinka magaalada Minneapolis, dhammaan asxaabtayda, dadkii hore, ehelkayga, dhammaan asxaabta cusub oo Caawa u timid inay iga dhageystaan afkaartayda aan rabo waddankeena inaan ku hogaamiyo, fanaaniinta, odayaasha hadalka igaga horeeyey ee halkan ka hadlay, welibana taariikhdayda ka hadlay, asxaabta sportska horeyna aan isu naqaanay, haddana aan aada u jeclahay inaan xiriir intaa ka dheer sii lahaano, sababtoo ah waxaan la socdaa inay aada iskugu xiran yihiin dunida meel kastoo ay joogaanba. Kulligiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khudbaddayda intaanan gelin, waxaan jeclaa dhowr wax oo halkan laga sheegay, ama ha ahaataan dardaarankii heesaha fanaaniinta ama taariikhda laga sheekeeyey. Waxaan rabaa isagana inaan si fiican u salaamo Councilman Cabdi Warsame oo runtii hadda ka horna soo dhaweeyey, haddana insha Allah aan rabo inuu noqdo qof aan wax ka baranno haddaan nahay dadka Soomaaliya ka shaqeeya. Hadalladiisii uu halkan kaga hadlay iyo dardaarankii intaba waa noodgaraynaya. Nasiib darra iima suuroobaysa inaan mid kastaba gooni uga hadlo, sababtoo ah waxaan rabaa inaan waqti yar aan ku daboolo khudbadda aan soo diyaariyey oo soo qoray. Marka waxaan leeyahay insha Allah magaalada waxaan joogaa ilaa Talaadada. Waxaan rajaynayaa inaan mid mid aan soo aragno oo shaah wada cabno oo ka sheekaysano arrimahaas oo dhan. Walaalayaal, waxaan aaminsanahay in la joogo waqtigaan u wada istaagi lahayn Soomaaliya oo aan ka dhigi lahayn waddankeenna mid nabadgelyo iyo hodan u ah qof walba oo Soomaali ah. Waxaan bil ka hor ku dhawaaqay, kaga dhawaaqay magaalada Muqdisho musharaxnimadayda xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ku dhawaaqada kadib waxaan safar ku maray gobollo iyo degmooyin iyo xitaa tuulooyin dalkeenna baaxadda weyn ee quruxda badan ka mid ah. Waxaan safaradaas u galay, welina usii wadi doonaa insha Allah, si aan wax uga barto dadkeenna Soomaaliyeed ee adkaysiga badan leh, uguna gudbiyo afkaartayda ku aadan siduu isbeddel ku imaan lahaa. Waxaan caawa idiin hortaaganahay sidoo kale inaan afkaartaas idinla wadaago, taageeradiinana aan helo. Marka horese aan idin weydiiye, isbeddel iyo horumar siyaasadeed oo Soomaaliya ka dhaca ma loo baahan yahay? Ma loo baahan yahay dowlad Soomaaliyeed oo xooggan oo daryeeli karta dalkeeda iyo dadkeeda? Okay, haddaba si wada jir ah aan ugu hiilano Soomaaliya, si wada jir ah aan u gaarno guusha aan gacanteenna ku keeni karno, nabadgelyo iyo horumarna aan ku gaarno heshiis dhab ah iyo dowlad daacad ah, caadil ah oo ka fog musuq maasuqa. Walaalayaal, jidka aan ku gaari karno taas waa labo. Kow, dib u heshiisiin qaran, iyo labo, dowlad daacad ah. Dib u heshiisiin qaran, inkastoo ay jireen isku dayaal badan oo dib u heshiisiineed, haddana mar walba waxaa xoogga la saaraya sidii lagu soo dhisi lahaa dowlad Soomaaliyeed. Hadda waxaynu u baahannahay inaan dadkeenna kalsooni ka dhex abuurno, taasoo ah aasaaska isku xirnaanta bulshadeenna iyo midnimada Soomaaliyeed. Shakhsiyan markaan isku kalsoonnahay, annagoo dhanna kalsooni isku qabno, ayaan soo celin karnaa midnimo Soomaaliyeed. Markaan midnimada Soomaaliyeed haysanno, waxaan difaaci karnaa dadkeenna iyo dalkeenna, gaari karnaana horumar dhaqaale.
Waxaa kaloo iyadana loo baahan yahay inaan garanno in aysan jirin cid kale oo ciidamadeenna noo midayn karta, noo dhisi karta oo mushaahar noo siin karta. Soomaali waxay ku mahmaadaa biyo sacbadaada looga dhargaa. Dadyooga kale waana caawini karaan ilaa xad. Waxaase waase inaynu helnaa rabitaanka siyaasadeed, waa inaan leenahay rabitaanka siyaasadeed ee aan ku dhisi karno ciidamadeenna qaran oo qabiil walba gacan uu ka geysan karo, Soomaali walbana dareemi karo in ciidamadu u taagan yihiin difaacooda. Markaynu dhisanno ciidan qaran, waxaa loo baahan yahay inaynu adkayno tayadooda si ay muddo kadib xilka amniga waddanka ugala wareegaan ciidamada ajnabiga, taasoo macnaheedu uusan ahayn oo keliya tababare iyo qalab wanaagsan, laakiin loo baahan yahay in lagu baraarujiyo waddaniyad iyo inaynu adkayno ballanqaadka daryeelka askariga dhaawacmo. Markay jirto is-aaminaad iyo midnimo, waxaan samayn karnaa nidaam canshuureed oo gobolladoo dhan ay kaga qayb qaataan oo aan ciidamadeenna qaranka ku bixinno mushaarkooda. Laakiin marka hore waa inaan baabi'inaa musuq maasuqa iyo maamul xumada. Waa inaan waan usoo noqon doonaa qaabka aan u bixinayno mushaharka. Labo, qodobka labaad waa dowlad daacada. Inaynu la xisaabtano dowladdeena heer federaal ilaa iyo heerka dowladaha hoose waa tiirka labaad ee aragtideenna Soomaaliya. Sideen ula dagaalanaa musuq maasuqa una kordhinaa isla xisaabtanka? Waxay ka bilaabataa meesha ugu sarreysa. Waxaan ballan qaadayaa ka madaxweyne ahaan in aniga iyo inta ila shaqaysa aanan u dulqaadan doonin musuq maasuq. Waxaa jira isla xisaabtan la'aan badan oo qaybaha dowladda oo dhan ah, waana inay taasu isbeddeshaa. Hay-adaha dowladdu waxay u adeegaan oo la xisaabtama shacbiga. Aragtideena Soomaaliyana waxay xoojin doontaa sidii ay muwaadiniintu ula xisaabtami lahaayeen hay-adaha dowladda. Dowladda cad ahi waxay lagama maarmaan u tahay dib u dhiska Soomaaliya. Si aynu u joojinno musuq maasuqa, waxaan ku bixinaynaa mushaharka askari walba iyo shaqaalaha dowladda annagoo u furi doona xisaab bangi, halkaasna qof kasta mushaharkiisa ugu shubi doona, taasoo joojin doonta in la leexsado lacagta mushaharka ama madaxdu ka musuq maasuqaan ama la yidhaahdo waxaa lagu qabtay howlo kale. Waxaan kaloo aasaasi doonaa guddiga madaxa bannaan ee ka hortagga. Waxaan aasaasi doonaa guddiga madaxa bannaan ee ka hortagga musuq maasuqa oo awood u lahaan doona inay u kuurgalaan dhammaan heerarka kala duwan ee dowladda, ayna sharciga la tiigsadaan, iyo weliba in xilka laga qaado ciddii ku dhaqanta musuq maasuq iyo inay soo celiyaan lacagihii sharci darrada lagu qaatay. Laakiin keligay ma samayn karo. Muwaadin kasta waa inuu igala qayb qaataa oo yidhaahdaa ogolaan mayno musuq maasuq, iyagoo la shaqayn doona kuwa daacadda ah, isla markaana ka soo warbixin doona kuwa musuq maasuqa ah, soona gaarsiin doona guddiga ka hortagga musuq maasuqa. Joojinta musuq maasuqa waxay qaadan doontaa muddo dheer, waxayna u baahan tahay innagoo dhan oo isku duuban inaan ka hortagno. Markaan haysanno aasaas siyaasadeed oo xoog leh, kaasoo ku yimid is-aaminaad iyo midnimo Soomaaliyeed iyo dowlad daacad ah iyo ciidamo qaran oo midaysan, waxaan wax ka qaban karnaa wejiyada kale ee aan waddankeenna hore ugu marinayno. Waxaa moodaa qaybo ka mid ah khudbaddayda inayba jawaab u yihiin hadallada halkan laga soo jeediyey. Waxaan ku faraxsanahay Councilman Cabdiwarsame dardaarankiisii inuu ka mid yahay khudbaddayda. Kow, qiyamka dimuqraadiga.
Ama waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo democratic values. Waa inaynu ammaanaa oo qiimeynaa sida dimuqraadiyadda uga mid tahay dhaqankeenna Soomaaliyeed. Dhaqanka Soomaaliyeed ma ogolaanayo in la caburiyo aragtida iyo codka shacbiga. Waxaa loo baahan yahay oo keliya inaynu taas waafajinno dib u dhisidda dowladnimo dimuqraadi ah. 4 sano ka hor waxaan u xisaabnaa hawsha wacyigelinta dadweynaha ee dastuurka. Waxaan soo saarnay filimaan iyo masraxiyado raadiyaha ah oo aan ku sharaxaynay dastuurka iyo qabyo qoraalka dastuurka. Kadibna waxaan kasii daynay raadiyaasha iyo telefishinada. Habeen habeenada ka mid ah, anigoo shaqada kasoo rawaxay, ayaan raadiyaha waxaan ka maqlay dood socota. Dadka soo wacaya raadiyaha waxay ka hadlayeen dastuurka, iyagoo tiigsanaya qodobo, qodob qodob uga hadlaya, oo qof walba si saraaxad iyo maamuus leh uu u dhiibanayay aragtidiisa ama fikradihiisa, waxay isku raacsan yihiin iyo waxay ku kala duwan yihiinba. Ma jirin qabiilaysi, ma jirin gobolaysi, xitaa fikradaha umay kala qaybsaneen rag iyo haween. Dhagaysiga barnaamijkaas wuxuu ahaa mid igu dhaliyay farxad iyo inay suurtagal tahay in dadka loo horseedi karo jiho toosan oo waxtar leh. Waxaa hubaal ah inaynu u baahannahay inaynu xoog saarno horumarinta dimuqraadiyadda. Doorasho toos ah oo qof iyo cod ah waxay u ogolaanaysaa Soomaalida oo dhan inay la xisaabtami karaan mas-uuliyiintooda, kana codayn karaan kuwa musuq maasuqa ah ama ku guulaysan waaya inay danta shacabka ka hormariyaan tooda gaarka ah. Mas-uuliyiinta oo dhan waa inay u hoggaansamaan rabitaanka shacabka. Taasna sida keliya oo aan ku samayn karno waa inaan ogolaano in muwaadin kasta uu codayn karo. Labo, ganacsiga iyo shirkadaha khaaska ah. Waxaan ku kalsoonahay dadka Soomaaliyeed. Waxaan nahay dabiiciyan dad ganacsato ah. Soomaalidu waa dad shaqaysta. Waxay ku leeyihiin ganacsiyahana qaaday Afrika iyo dunidoo dhan. Hadda marka waa inaynu waddankeenna ganacsiga u furnaa. Maanta Soomaalidu waxay ku nool yihiin dunidoo dhan. Waxay barteen xirfado, waxayna ku guulaysteen ganacsiyadooda, welise waxay jecel yihiin Soomaaliya. Waa inaynu ku dhiirigelinaa inay dib ugu soo noqdaan, keenaanna xirfadahooda iyo halabuurkooda, si aynu Soomaaliya uga wada dhigno waddan qani ah. Inta ay taas dhacayso, kuwa doorbida inay sii joogaan dibadaha waa inay helaan caawimaadda dowladooda Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, waa inaynu si xooggan ugu doodnaa una raadinaa xuquuqda iyo nabadgelyada ganacsatadeenna qurbo joogta ah, sida kuwa jooga South Africa oo la kulma dilal cunsureednimo. Saddex, yidadiilo dhaqaale. Haddii aanu haysanno amni lana dagaalano musuq maasuqa, waxaanu markaa horumarin karnaa beeraheenna, wax soo saarka macdanta, xoolaha, kalluumaysiga iyo khayraadka kale ee dabiiciga ahba. Dano kale oo caalami ah ayaa afduubtay khayraadkeennii dabiiciga ahaa, iyadoo ay yar tahay ama iyadoo aanay wax faa'iido ah ugu jirin Soomaalida. Markay is helaan shirkado caalami ah oo mugdi badan ku jiro iyo mas-uuliyiin dantooda gaarka ah ka hormariya tan ummadda, waxaa faa'iido oo keliya shakhsiyaad kooban. Waxaan ballan qaadayaa inta aan hoggaanka hayo inaanu ilaalino khayraadka dabiiciga ah ee Ilaahay nagu manaystay oo aan hormarino danta dadka Soomaaliyeed. Inaan danteenna Soomaaliyeed hormarino waxaa ka mid ah inaan waddankeenna u furno ganacsiga xaqa ah oo xalaasha ah. Waxaanu ka dhigaynaa waddankeena mid soo jiita ganacsiga adduunka oo dhan, ama u ah ama ah waddan ay shirkaduhu rabaan inay ka shaqaystaan, sababtoo ah waxaan fududayn doonaa in ganacsi la furan karo.
Waxaan ilaalin doonnaa maalgelinta, ha ahaato midda dadkeenna iyo mid ajnabiba. Waana sida ugu dambeyntii aanu shaqooyin macno leh ugu abuuri karno dadkeena una bedeli karno sumcadda dalkeenna. Afar, dhalinyarada. Jidka aynu u marayno inaan garanno ama gaarno horumar dhaqaale waa inaan shaqo u abuurnaa dhallinyaradeenna. Waa inaan soo jiidannaa maalgashiga caalamiga ah ee tooska ah. Taasna ma samayn karno annagoo aanan amni haysan, mana samayn karno taas annagoo aanan la dagaalamin musuq maasuqa, iyo weliba ma ahaan doono waddan xasiloon marka dhallinyarada Soomaaliyeed aysan rajo ka lahayn mustaqbalkooda dhaqaale. Waxaan filayaa inay weli xusuustiinnu ku jirto shilkii badda ka dhacay dhowaan oo ay dhowr boqol oo dhallinyaro ah oo Soomaali ah ku dhinteen bada. Waxay u tahriibeen oo raadinayeen shaqo, nabadgelyo iyo nolol fiican. Dowladdaydu waxay samayn doontaa wax walba oo ay awooddo inay shaqooyin ka abuurto dalkeenna gudihiisa. Haweenka, sidaan la wada soconno, haweenkeennu waxay qayb libaax ka qaateen halgankii aan u galnay gobonimo doonka Soomaaliyeed. Waxay ka ahaayeen SYL xubno firfircoon. Waxay kaalin laga maarmaan ah ka qaateen abaabulkii axsaabta raadinaysay xornimo doonka. In badan oo ka mid ah waxay halgankaas kala kulmeen ciqaab, xarig iyo dilba leh. Inkastoo ay haweenku yihiin lafdhabarta bulshadeenna, haddana siyaasadda iyo nabadeynta waa lagu xaqiraa. Haweenkeennu waa hodantinimo dabiici ah oo Ilaahay nagu manaystay. Waxayse noqotay in si aan run ka ahayn loo soo hadal qaado waxqabadkooda, halgankooda iyo guulaha ay ka gaareen nolol maalmeedka guriga, baraha shaqada, difaaca bulshada iyo wixii la mid ah. Waxaa la joogaa waqtigaynu si dhab ah u aqoonsan lahayn in ummadna aysan guulaysan karin haddii ay xaqirayso bulshada barkeed. Sanadkii 2012-ka waxaan ku dadaalay kalana shaqeeyay hogaamiyaal haween ah in kaalintooda laga siiyo loona qoondeeyo 30% kuraasta baarlamaanka. Aniga iyo intii aan madaxda u ahaa waxaanu fududaynay sidii loo dhisi lahaa tayada haweenka golayaasha deegaanka oo tiradoodu dhammayd 250 si ay uga qayb qaataan dib u dhisidda dalkooda. Dowladdaydu waxay xaqiijin doontaa inuu jiro jawi ay haweenku si firfircoon uga qayb qaataan siyaasadda oo ah mid u dhiganta tan ragga. Ugu dambeyntii, marka Soomaali oo dhan ay ka qayb qaataan siyaasadda iyo dowladnimada, waxaa suurtogalaysa inaynu gaarno isbeddel dhab ah oo la taaban karo. Marka horese waxaan rabaa inaan idiin sheego in markaan is-sharaxay kadib soona bandhigay qaar ka mida fikradahan idinkala hadlayaad waddanka oo dhanna intii markaas ilaa hadda aan ka gaari karay aan safar ku maray, waa damacsanahay markaan halkan ka noqdo inaan inta ii dhiman aan safar ku maro. Waxaa ila soo gudboonaatay su'aal dad badan ay weydiiyeen oo aanan jeclaysan. Waxaa la yidhi, Maxamedow, aragtiyada aada soo bandhigtay waa la dhacnay, waxaa kaa muuqata daacadnimo iyo karti. Waxaanse ku weydiinaynaa, waddankee kaa dambeeya oo kusoo dhisi doono?
Waan wada ognahay dalkeenna burburka ku dhacay, laakiin su-aashaas waxay run ahaantii cabir ka bixinaysa kalsooni darrada iyo qalbijabka dadkeenna ku dhacay. Inaan si caadi ah oo aan laga xishoonayn aan isku weydiinno madaxda dalkeenna xilka u haysa yaa inoo soo xulaya, aniga ceeb igala weyn ma jirto. Waxaan ugu dhiiraday inaan isku soo sharaxo xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inaan beeniyo fikirkaas, dhiso kalsoonida dadkeenna, soona celiyo sharaftoodii. Anigoo og inay jiraan malaayiin Soomaali ah oo rabta inuu yimaado isbeddel dhab ah oo reer Minnesota ay ka mid yihiin isbeddel doonka waddankooda hooyo ka dhici kara. Waxaan ku tashanayaa taageeradiina iyo taageerada malaayiin Soomaali ah oo jooga dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Sida intiina badan ay la socoto, shalay waxaa dhintay, Allah u naxariistee, Maxamed Cali Clay. Wuxuu ahaa nin geesi ah, wuxuuna isticmaalay oraah uu horay u yiri asaasi, muxuu ahaa, siyaasigii Jesse Jackson. Oraahdaas waxay lahayd, marka hore Ingiriisaan ku sheegayaa: "If my mind can conceive it, if my mind can conceive it and my heart can believe it, then I can achieve it." Ya hadday maskaxdaydu ku dhalan karto, qalbigaygana rumaysan karo, waan gaari karaa. Haddii wixii aan idiin sheegay caqligiina ay geli karto, qalbigiinu uu qaadan karaaye, aan u wada istaagno inaan ka bedeli karno waddankeenna mid lagu yaqaano saboolnimo iyo colaad, oo aan u bedelno waddankeenna waddankii ugu isbeddelka weynaa dunida oo dhan, oo ah mid ka soo kabtay burbur, noqdayna mid nabad iyo barwaaqo ah. Si wada jir ah aan ugu helinno Soomaaliya, si wada jir ah aan u gaarno guusha aan gacanteenna ku keeni karno, si wada jir ah aan nabadgelyo iyo horumar ugu gaarno heshiis dhab ah iyo dowlad daacada. Waxaan si toos ah, si gaar ah iyo si shakhsi ahba idinka codsanayaa, gaar ahaan reer Minnesota, maxaa yeelay waxaad leedihiin khibrad dimuqraadiyadeed iyo bisayl siyaasadeed oo aad madaxdiina ku doorataan. Waxaan idinka codsanayaa inaad hormuud ka noqotaan isbeddel doonka oo aad tustaan in Soomaaliya aysan iib ahayn, inay Soomaalidu la imaan karaan madax u adeegaysa danta dalka iyo dadka ee aan u adeegaynin dano cid kale oo maal gashatay. Waxaan idinka codsanayaa inaad garab istaagtaan maanta, aada iska diiwaangelisaan website-ka. Website-ka waxaa la yidhaahdaa maxamedcabdirasaaq.com. Aada ku deeqdaan dhaqaale si waddankeenu uga xoroobo xaaladda uu maanta ku sugan yahay. Waa mahadsantiin. Waa mahadsantiin.